Haddaanad kaarkaa haysan, muwaadin, waxba ma bedeli kartid.
Iyadoo maalinkani maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu ka bilaabmay wejigii labaad ee kaadh qaybinta, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Faysal Yuusuf iyo sidoo kale Xildhibaan Xuseen Aadan, iyagoo soo dhoweeyey arrintaasi islamarkaasina ugu baaqay bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer inay kaadhkaasi qaataan.
Maanta oo ay tahay 10-ka bisha lixaad 2023, waxaan doonaynaa inaan halkan ka wacyigelinno ummaddiina soo dooratay. Waxaa Hargee Burco laga daafuray maanta, guddiga komishinka doorashooyinka qaranku uu daafuray kaadh qaadashadii. Marka waxaanu leenahay ummaddiina soo dooratay ee reer gobolka Togdheer, qaata kaadhkiinnii. Kaadhkaasi waxa weeyaan waa xaq aad leedahay, muwaadin. Waxa weeye kaadhka waa xaq aad ku bedelayso qofkaad doonaysa inaad ku dooranayso, qofkaad doonaysa inaad ku ridayso. Marka waa muhiim, aad bay muhiim inoogu tahay gobol ahaan inaad qaadataan kaadharkiinnii si aa u muujisaan awooddiinna iyo waxaad doonaysaan, qofkaad doonaysaan inaad meesha keentaan, kaad doonaysaanna aad kaga qaadaan. Haddaanad kaarkaa haysan, muwaadin, waxba ma bedeli kartid, dee wax jirana ma tihid. Marka waxaan leenahay ismuujiya, awooddiinna muujiya, kaadharkiinna qaata. Awooddiinna waxay ku xidhan tahay inaad kaadhka qaadataan, ma aha ciyaar ciyaar, waa xaq dastuuriya oo aad leedihiin. Marka waxaan doonaynaa inaa maxay hayto aad ku dadaashaan oo idaan dhayalsanin, inaydaan dhayalsan baa loo baahan yahay.
Maanta waxa aynu joognaa daahfurkii laga daahfuriyey bulshada gobolka Togdheer oo ay u bilaabmi doonto insha Allah kaar qaadashadii codbixiyaasha. Waxaan doonaynaa halkan insha Allah inaan munaasabadan kaga faa'iidaysano dadkii aan wakiilka ka ahayn ee gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay waa jaanis, fursad qaaliya oo aynu sugaynay, maanta ayay taagantahay insha Allah. Waxaan doonayaa insha Allah inaan ku wacyigeliyo aan baaqaygan gaadhsiiyo dhammaan bulshada reer Togdheer ee Somaliland inay qaataan kaarhkii codbixinta oo wakhtigeedu uu joogo. Sidaynu wada ogsoonnahay, hore waxaynu u soo marnay diiwaangelin laysa soo diiwaangeliyey oo weliba gobolkani uu ahaa gobol runtii guul fiican ka keenay diiwaangelintii. Saa daraaddeed jaaniskii ayaa taagan inuu kaarhka ku qaadan lahayn. Waxaan leenahay aan ka faa'iidaysanno, aynu qaadana kaarhkii insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, aynu u diyaargarowno doorashooyinka soo socda ama doorashada madaxweyne la filaya inay dhacdo insha Allah, si aynu uga faa'iidaysanno rabitaankeenna cidda aynu doonayno in aynu ku dooranno. Sababtoo ah muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay in uu wax doorto isna la doorto. Rabitaankiina si aa uga run sheegtaan, waxaanu idinku boorinaynaa oo idinku wacyigelinaynaa dhammaan muwaadin inaad qaadataan kaarhka oo ka faa'iidaysataan kaararka inoo diyaarkaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.